Halkanoo maanta aanu joogno degmadii Sheekh, guddoomiyihii degmada iyo xildhibaanadii golaha deegaanka degmada, annaguna aanu nahay abaanduulihii aagga bari Maxamed Abakor, anigoo abaanduulihii qaybta ah 12aad, taliyihii dugsiga ku-xigeenkiisii, taliyihii saldhigga, salaadiintii, madaxii baadhista dembiyada ee gobolka Saaxil, culimada kale, dhakhaatiirtii, saraakiishii kale, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, halkan waxaan u nimi arrintii yarayda xalay ka dhacday degmada ee ciidanka qaranka ee dugsiga ku jira iyo dhallinyaradii magaalada xalayto ee waxoogeega yaree shaqaqadii dhex martay. Hore umay dhicin inay ciidanka qaranka ee dugsiyada ku jira iyo ama gaar ahaan magaalada Sheekh ay isku dhacaan. Sheekh waa magaalo guuna oo waxa weeyaan dee dugsigan muddo badan oo aad iyo aad u badan oo waxaan kuri 30 sannadood iyo ka badan, 40, 50 sano ka badan uu ka samaysmaa. Waa dugsigii Ingiriisku sameeyey. Waa kow maanta oo ay ka dhacaan isafdhaaf dhallinyarada magaalada iyo ciidanka dugsiga ku jira. Waa bilaa-aadin oo uu dhacaya, lama odhan karo muxuu dhacay, laakiin wax weyn maaha. Wax dhibo u horreeyana may jirin, wax daqara ah ama waxyeelo ah ama kala cabasho ah oo horena may jirin. Magaaladu aad iyo aad bay ciidanka u ammaantay shaqaaqada yar xali ka hor, ciidankuna aad iyo aad buu magaalada u ammaanay. Waxyaabaha aanu magaalada Sheekh u hayna waxaa ka mid ah eenu sida gaarka ugu ammaanayno, weligeed Sheekhoo ciidan dugsi ka soo baxay daba yaacaysa lama arag, oo waxbaana lagala yimi iyo waxbaa caynkaas iyo waxbaa naga xumeeyey midna lama arag. Waa waxyaabaha gaarka ay u tahay waayo aragnimada iyo maxaan ku dhahdaayay qadiimiga ay ku tahay weeye Sheekh. Arrinkaa haddii aanu nahay taliskii qaybtii aagga bari, taliskii dugsiga, maamulkii degmada, salaadiintii, taliskii bilayska ee saldhigga, baadhihii ka yimi ma garanaysaa Sheekh xalay Saaxil, arrinkaas si wanaagsan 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 baan usoo gabagabaynay shaqaaqada, usoo gacan marinay. Waxyeelo badani ma jirto, iska xarxariiqayo waxaan ma garanaysaa badnayn. Insha Allah bidmillah arrinkaana iyagana meel baanu saaray, si wanaagsan ayaanu arrintaa u gebagabaynay insha Allah bidmillaahi kariim, saasaanay ku dhammaatay. Waxaan u sheegaynaa magaalada, ciidanku waa ciidankiinnii, meel kale kamay imanin, waa ciidankiinnii. Haddii ay wax qoonsi yimaado ha loo dulqaato. Ciidankana waxaan u sheegnay inay magaaladu magaaladoodii tade, meel kale kama iman, gurigan halkan hooyooyinkoodii iyo hablahoodii baa jooga, cid kale ma joogto. Iyaguna inaanay ku dhicdhicin baanu u sheegnay oo wax badan baanu labada dhinacba insha Allah bismillahi kariim kala hadalay. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.